Maamulaha xafiiska waxbarashada xaaladaha degdega Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dugsiyada waxyeeladu ay ka soo gaadhay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanada teedsan xeebaha Somaliland.
Waxay u waxyeelaysay waxbarashada. Ilaa imanka tirada aanu hayno annagu wasaaradda waxbarasho ahaan waxa weeyaan 39 dugsi. 39 dugsi ayaa ku burburay duufaantaasi. Dugsiyada ugu badan waxa weeyaan gobolka Awdal oo ah ilaa 11 dugsi, gobolka Saaxil oo isagana degmada Bulaxaar iyo degmada Berbera oo isagana biyuhu fadhiisteen. Waxaa kale oo ay waxyeeladu soo gaadhay gobolka Sanaag oo ay duufaantu inkastoo inay ku badnaa haddana dabayl u badnaayeen oo iyadana ilaa 9 dugsi ah. Guud ahaan 39 dugsi ayay gaadhay arrintaasi inay baabiiso.
Geesta kale, maamulaha xafiiska waxbarashada xaaladaha degdega Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo aan wax ka weydiinay ardaydii imtixaanaadka shahaadiga u fadhiisanaysay ee dugsiyadoodu ay dumeen halka imtixaanaadka ku geli doonaan, iyadoo la rajaynayo in imtixaanaadka qaranka Somalilandna loo fadhiisto dabayaaqada bishan Juun aynu ku guda jirno.
Duufaantu waxay kusoo hagaagtay waqtigii iskuulka dhammaaday oo ardayda aanay waxbarasho u harsanayn, imtixaamadu inuu harsan yihiin. Iskuullada waxaa lagu go'aamiyey in imtixaamada imtixaanka shahaadiga ahna waqtigiisa la qaado oo xafiiska imtixaanaadka iyo waaxda qorsheyntu iyo intay ay qorshe ka dejiyaan meelaha ugu dhow ee la keeni kara ardaydaas, tusaale ahaan sida Lughaye, Gargaara, degmooyinka noocaasa iyo dee degmooyinka kale ee hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay ma garanaysaa Saaxil, in meesha ugu dhow loo soo raro. Waa waxii gelayay imtixaamo shahaadiya sida ardayda fasalka sideedaad iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare. Dugsiyada sare ee ilaa imika waxyeeloobay waa afar dugsi ama shan, afar dugsi weeyaan. Marka qorshuhu waxa weeyaan in qolada halkaa imtixaamadooda habkaa loogu qaado, halka ugu dhow ee lagaga qaadi karo lagaga qaado, qorshe ahaan loo diyaar garoobo. Ta labaad, imtixaamada kale ee ardayda ee aan ahayn kuwa shahaadiga gelaya, in marka ay soo noqdaan sana dugsiyeedka horraantiisa in imtixaanka laga qaado dugsiyada 38-ka ayaa noo qorshaysan wasaarad ahaan. Saasaan ku tala jirnaa insha Allahu.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.